Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 12-ka bisha Februaayo 2026. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno la socday oo ra-iisul wasaareyaal hore ah ayaa xoog looga celiyey xarunta Xalane oo kulan ay kula qaadan lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warar deg deg oo haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan in xaalad cabsiya ay gashay magaalada marka la fiiriyo in ciidamo tiro badan oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la duldhigay labadaasi mas-uul ee ka kala socda Puntland iyo Jubbaland. Shariifka oo ku dhawaaqaya go'aano horle iyo xogo dheeriya oo Muqdisho ka imaanaya fiidnimadani caawa ah, warkeenna ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya waxa ay dhaqaajiyeen qorsho weyn oo saddex qodob ka kooban, kaasi oo beeniyey baddana ku daray aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Wararka caawa Jimcaha aad daawan doonta ayay qeyb ka noqon doontaa, iyadoo arrintani ay noqotay mid muujinaysa awoodda labadani dal ay markaasi ama awoodda Sacuudi Carabiya inay isugu keentay gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabaha lagu guuleystay iyo saddexdaasi qodob oo warbaahinta caalamiga ay aada u hadalhayso ayaad ku daawan doontaa warkeenna caawa. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa Yeman, Suuriya iyo Falastiin ayaa Riyaad iyo Ankara waxa ay ka sugayaan qorshayaal waaweyn oo ku aadan xaaladaha dalalkaasi iyo weliba inay qeyb weyn ka noqdaan dadaalada ku aadan sidii loo horumarin lahaa dalalka muslimiinta ee aafadu ku dhacday. Imaaraadka oo laga ashtakooday, warar kaleoo dheeriya ayaa daawan doontaa. Waa Jimce, 12-ka bisha Februaayo 2026. Tolmaan ayaan ahay, ahlan wasahlan. Qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa goordhow laga celiyey xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, gaar ahaan aagga Xalane. Sida warbaahinta soo gaartay, xubnaha Shariifka la socda ay ka mid yihiin ra wasaare hore Rooble iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa shir la ahaa caawa madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyada oo xoog iyo sandulle lagu celiyey, islamarkaasna laga eriyey dhabbihii ay ku socdeen. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta ka dambeysa celinta madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la socda ee Soomaaliyeed kana tirsan mustaqbalka Soomaaliya. Weli kama hadlin dowladda arrintani, xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo weliba Villa Soomaaliya oo dastuur badal xoog ah ka wada golaha baarlamanka. Xalay ahayd markii kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxda mustaqbalka iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka dhacay airboortka hotelka ku dhex yaala ee xindaabka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka waxay arrintani ku tilmaameen mid meel ka dhac ku ah. Hase haatee warkii hore war waa soo dhaafay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo daabushay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo la dul dhigay goobta laga galo meesha ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dabcan beesha lixaad ayay markaasi la degan yihiin oo cid ku sifaadaysa ma jirto, laakiin waxaa laga balowgareeyey in cid walba oo madaxdii hore iyo kuwa magaranaysaa haatan iyo xildhibaanada, wasiirada, ciddii markaasi ogol ay booqato. Maanta ayayd markii ra-iisul ku-xigeenka lagu arkay aqalka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka degan yahay ee xayndaabkaasi. Xaaladani waxay dhalin kartaa jahwareer xoog leh, iyadoo kulankii xalay dhacayna dad badan ay isugu soo baxeen oo ay u yimaadeen Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna ay halkaasi ka wadeen qorshayaal ku aadan sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd. Villa Soomaaliya weli kama hadlin, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kama hadlin, cid ka hadashay ma jirto, laakiin waa qalqal xoogan ayaa caawa laga dareemaya caasimadda Muqdisho. Waayahay, qodobka xiga ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya waxay ku guuleysteen saddex qodob oo waaweyn oo ay horay ugu dhaqaaqeen aqoonsi beenaadkii Somaliland, sidii markaasi loo beenayn lahaa oo caalamka loogu hor istaagi lahaa. Warbixintan ayaan ka diyaariyey, daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorsho weyn oo Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay wada degeen oo ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay qayb ka mid a gobolada Soomaaliya ayaa gebageba ku dhow. Halkan galabta waxaan kugu soo gudbin doonaa saddex qodob oo waaweyn oo haatan Soomaaliya ay ku guulaysatay, fashilisayna wixii loo yaqaanay aqoonsi beenaadkii Israa'iil ka imaanayey. Qof kastoo wadaniya oo Soomaaliyeed oo muuqaalkani uu soo gaaro, ha share gareeyo, meel fog ha gaarsiiyo. Aad waad mahadsan tahay. Aragtida qaybta commentiga, muuqaalkan like noo sii si asxaab badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Saddex weji oo kala duwan ayuu maray. Wejiyadani waa noocyo ka mida diblomaasiyadda oo lagu baajinayo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka samaysay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyiga Soomaaliya. Wejiga koowaad waa abaabulka iyo cadaadiska sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo loo marayay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, oo dhammaantoodba guulaystay, iyadoo madaxda golaha ammaanka dhammaantood ay la safteen Soomaaliya, midnimadeeda ay taageereen, soo dhoweeyeen, islamarkaasna ay daadifeeyeen aqoonsigaasi ka yimid dhinaca Israa'iil. Wejiga labaad waa dhismaha mowqif midaysan oo ay leeyihiin Jaamacadda Carabta ee dalalka Islaamka iyo dalalka Afrika. Madaxweynayaasha dalalkaasi ayaa dhammaantoodna waxaa howshani ka dhameeyey in ay si degdega isugu raacaan Maxamed bin Salmaanka, hogaamiye Boqortooyada Sacuudi Carabiya ama dhaxal sugaha ah. Sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya u qabatay shaqo aad u weyn. Marka la fiiriyo shaqadan ay qabatayna, ma ahan wax iska yimid ee boqortooyada lafteeda ayaa amnigeeda ka ilaashanaysa gudaha Soomaaliya. Wejiga saddexaad waa wadahadal qaran oo markaasi ah gudaha dalalka asxaabta la ah Soomaaliya si loo dhammeeyo khilaafaadka jira. Haddaba wadahadalka qaran ayaa laba loosii kala dhigay oo A plan iyo B plan laga dhigay. A plan waxay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka gaabinayso, maadaama madaxdii maamul goboleedyada oo jooga magaalada Muqdisho aysan ilaa iyo hadda hor fariisan, kala hadlin ajendayaasha wadahadalka iyo in mowqif dhaba laga qaato arrimaha doorashooyinka. Taas waxay hoos tegaysaa dhinaca wadahadalka gudaha. Tan dibaddana, dad badan oo markaasi dhinaca dibadda ka daadifayn jiray aragtida Soomaaliya ayaa iyaga waxaa lagu guulaystay in lagu qanciyo in malafkani uu yahay mid aysan habboonayn in loo kala haro, waana ay inta badan waxay la qaateen mowqifkaasi difaaca qarannimada Soomaaliya. Saatee tii gudaha iyo tii maamul goboleedyada ayaa waxay u muuqataa mid aan weli meel gaarin oo xaaladaasi weli waa taagan tahay. Marinka Baabulmandab ayaa waxa uu yahay waxa ugu muhiimsan ee Israa'iil ay Soomaaliya u soo gashay. Sidaas daraaddeed Sacuudiga geed dheer iyo mid gaaban wuxuu u fuuli doonaa si marinkaasi uu u noqon lahaa mid aysan Israa'iil wax saameyna ku yeelanin. Adigana aragtidaada qaybta comment.